Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dhowr qodob ayaan hayaa. Qodobka koowaad aan ku bilaabay waxaa weeyaan, dab ayaa waxa uu kasii kacayaa marba marka ka dambeysa buuraha kusoo jeeda magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iiliyiinta hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaa la leeyahay dabku marba marka ka dambeysa waa sii xoogeysanayaa, dhul horla ayuuna sii qabsanayaa. Ciidamada Israa'iiliyiinta goob saldhigo halkaasi ay ku leeyihiin waxaa la sheegay in dabka uu hareereeyey, haddana loogu baaqayo sidii loo soo badbaadin lahaa, islamarkaana xeradaasi ciidamada Israa'iiliyiinta ay saldhiga ku lahaayeen looga soo saari lahaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in uu siiyey awaamir ku saabsan sidii loo samata bixin lahaa dadka xeradaasi ku sugan, islamarkaana ciidamada ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii debdemiska ama dabka halkaasi ka kacay ay u damin lahaayeen. Dabkani ayaa waxa uu ka kacay ayaa laleeyahay buuraha kasoo horjeeda magaalada Qudus. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen inay qabteen ugu yaraan saddex qof oo ay leeyihiin waxaan ku tuunsanahay in ay ahaayeen ama ay sabab u ahaayeen in dabka halkaasi uu ka kaco oo ayaga ay dabka kiciyeen. Sidaa daraaddeed saddexdaasi qof waa la qabtay. Haddana waxaa lagu bilaabay in su'aalo la weydiiyo oo ku saabsan wixii ay meesha ay ka qabanayeen iyo waxa ay ka og yihiin goorta uu dabka halkaasi ka kacay haddii kale. Sidoo kaleento qaybta maareynta masiibooyinka ee Israa'iiliyiinta ayaa waxay ka dalbadeen ciidamadu inay faragelin soo sameeyaan, taasina waxay muujinaysaa heerka dabka uu la egyahay iyo in la xakameyn laayahay. Waxaa intaasi dheer in wadamada qaar ay ka dalbadeen in laga caawiyo sidii dabkaasi ay u damin lahaayeen, ay ugu horeeyaan waddankaasi Greega. Wixii kusoo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan aado dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya. Xaaladda waddankaasi Suuriya aad ayay u adag tahay, meel adag ayayna maraysaa. Waxa uuna waddanka qarka u saaran yahay inuu dagaal sokeeye galo, iyadoo dagaalkaasi sokeeye ee waddanka u gelaya ay ka shaqaynayaan gacmo shisheeye iyo waddamo kaleento oo shisheeye oo adduunyada, oo ay ugu horeyso Israa'iil, ay ku xigta Iiraan, Xisbullaahi oo Lubnaana iyo waddamo kaleento oo dhammaantood ka shaqaynaya sidii Suuriya ay ugu simbiriirxan lahayd ama ay u geli lahayd dagaal sokeeye. Arrintu xaggay ka bilaabatay? Iyadoo maalmahan oo dhanba taagtaagga uu iska jiray Duruusiyiinta ee Masiixiyiinta ee taagtaag aad u weyn wadeen, islamarkaana ay xiriir la samaysanayay Israa'iil, oo wafdi ayaga kamid a xataa uu tegay dhinacaas iyo Israa'iil, maadaama Duruusiyiin kale inta ay degan yihiin dhinacaas iyo dhulka Falastiiniyiinta ee hadda Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan, ayaa waxaa la leeyahay magaalo lagu magacaabo Saxnaaya ayaa dhibaatada markii ugu horreysay ka bilaabatay. Magaaladani waxaa la sheegay in koox is abaabushay oo ciidana ay fuuleen dabaqyada dushooda, islamarkaana ay bilaabeen in ay xabado kusoo ganaan ama ay soo weeraraan qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugnaa. Kabacdina halkaasi tacshiirada la isku weydaarsaday. Waxaa la sheegay gaari ciidamada ammaanka ay lahaayeen in baazuuka afka laga geliyey, halkaasna ay ku dhinteen ilaa lix ka mid ah ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka halkaasi waxay u tageen ayaa la leeyahay inay ammaanka aada u sugaan. Sababtuna waxaa weeyaan magaalo waxaa jirta magaaladaasi u dhow oo aan sidaas uga sii fogeyn oo lagu magacaabo Jurmana. Magaaladaasi shalay qof cod soo duubay islamarkaana aflagaado u geystay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa codkiisa la baahiyey, islamarkaana dadweynaha magaalada ay aada uga kaceen. Markay taasi dhacday ayay ciidamada waxa ay bilaabeen si ay u dejiyaan dadweynaha magaalada, islamarkaana arrinta aysan faraha uga bixin kooxaha Duruusiyiinta oo ayaga lagu eedeynayay in ay cajalkan soo duubeen oo ay ku aflagaadeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayagana aan cagta loo marinin ama aan lala dagaalin, ayaa ciidamada ammaanku waxa ay bilaabeen inay meesha isku hareereeyaan, islamarkaana dadka ay kala badbaadiyaan. Mida culummada magaalada Jurmana iyo gobolkaasi oo Qoodada Galbeed la yiraahdo oo hadlay waxa ay sheegeen in uu gargaaridda Nabiga calayhi salaatu wasalaam aysan ka dhignayn in fawdo la sameeyo ama dagaallo la sameeyo, laakiin loo baahan yahay in xasiloonida la ilaaliyo, islamarkaana codkan qofkii soo duubay oo rabay inuu dadka fidno kala dhex dhigo asaga codkiisa la raadiyo, islamarkaana asaga lasoo qabto looguna gargaaro sidii qofkaasi ciidamada ammaanka ah loogu dhiibi lahaa. Qaar ka mid a dadka oo feejignaantaasi qaatay ayaa waxaa la leeyahay aagga magaalada lagu magacaabo Saxnaaya ayay ayagana la wareegeen oo ay waxay bilaabeen in.
In ay fuulaan buuraha ama ay fuulaan dabaqyada dhaadheer, iyagoo markaasi aaminsanaa in ciidamada ammaanka oo qofkaasi raadinaya, islamarkaana ay suuragal tahay inay la socon karaan qolooyin kalento oo shacab ah oo markaasi mudaharaad ama waxyaabo kalento samaynaya, inay ka hortagaan ayay ugu talagaleen. Taasina waxa ay keentay inay hubkooda qaataan. Laakiin markiiba waxaa shiray odayaasha magaalada. Markiiba waxaa shiray qolooyinka Duruuska, odayaashooda iyo maamulka magaalada iyo sidoo kalento dowladda dhexe dadka socda, waxaana laisku afgartay in xiisadda la dejiyo, falqaladaha iyo dhibaatada meesha ka dhacday iyo tacshiiradda meesha ka dhacdayna halkaasi ay ku ekaato, iyadoo tacshiiradda ay isweydaarsadeen qolooyinkani dhismayaasha dhaadheer difaaca ka dhigtay iyo ciidamada ammaanka ay gaartay dhimashada ilaa 16 qof, dhaawacana uu gaaray ilaa 75 qof, iyadoo laleeyahay aaggaasi Suweyda iyo baadiyaha Dimishiq iyo sidoo kaleento Qoodada Galbeed dadka ku nool in ay gaarayaan ilaa 1,500,000 oo qof, una badan qolooyinka Duruusiyiinta iyo qolooyinka Masiixiyiinta. Deegaan ahaan halkaasi ayaga ayaa iskale ayaa laleeyahay, laakiin sanadihii lasoo dhaafay dad badan oo Suniyiin ah ama Muslimiin ah ayaa halkaasi kusoo qaxay oo la deganaa, waana midda keentay tirada inay sidaasi u tiro badato oo ilaa 1.5 milyan ay gaaraan. Arrinta iyadoo sidaasi loo xakameeyey oo qolooyinkaasi ay go'aansadeen, waa qolooyinkii odayaasha nabadoonnada ahaa oo qabaa'ilkaas Duruuska ka tirsanaa iyo maamulkii, in xabadda la joojiyo, ayaa Israa'iil dhanka kalenta waxa ay soo qaaday duulaan, waxa ayna bilowday in ay duqayso goobaha qaar oo ciidamada ammaanka ay fadhiyeen, waxaana taasi ay keentay ugu yaraan shan qof oo ka tirsan ciidamada ammaanka inay halkaasi ku dhintaan, kuwo kalentana halkaasi ay ku dhaawacmaan. Israa'iiliyiinta wasiirkooda gaashaandhigga oo hadlay waxa uu sheegay inay difaacayaan kooxaha Duruuska, islamarkaana kooxaha ay weerareen uu ogaaday inay yihiin kooxaha xag jira, islamarkaana rabay in ay dhibaato u geystaan kooxda Duruuska ah. Ayagana Duruuska isbahaysi ay leeyihiin, waa haddii ay yihiin Israa'iiliyiinta, sidaa daraaddeedna ay difaaca u sameeyeen. Arrintaasi waxaa aada uga soo horjeestay qaar ka mida kooxaha Duruusiyiinta oo wadaadadooda ay u badan yihiin, waa wadaadada diinta Masiixiga ee Duruusiyiinta haysta dabcan ay u badan yihiin, oo sheegay in aysan diyaar u ahayn in waddankooda ay dhinac uga baxaan, sidoo kalentana ay cambaareynayaan, raallina aysan ka ahayn faragelinta Israa'iiliyiinta ay samaynayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin midnimada waddanka iyo sidii dadka la isugu hayn lahaa. Warbixin ay caawa soo saareenna waxa ay ku sheegeen in hubka uu ku koobnaan doono gacanta dowladda oo keliya, cid kalentana inuu hub magaalada ku dhex sidata aan loo ogolayn, iyadoo ciidamo maleeshiyaad ah oo dadka Duruusiyiinta ay leeyihiin oo odayaasha ay soo aruuriyeen oo la shaqaynaya ciidamada dowladdana ay jireen, kuwaasoo maleeshiyaad ah, laakiin dowladda ay ka warqabto. Arrinta caawa waxay mar kale isku sii shareertay cirka markii koox ka mida Duruusiyiinta ay dalbadeen in ay u baahan yihiin ilaalin caalami ah, sidaa daraaddeed ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in ciidamo caalami ah la keeno waddankaasi Suuriya si naloo ilaaliyo, taasoo ishaaro u muujinaysa in ay rabaan ama ay fariin u dirayaan in ciidamo Israa'iiliyiina ay soo galaan gudaha waddankaasi Suuriya, iyagoo markaasi ku andacoonaya inay ilaalinayaan kooxda Duruuska ee laga tirada badan yahay. Kooxdani oo ah koox qaanuunka ka baxsan, islamarkaana odayaasha aan taageersanayn, dowladdana kasoo horjeedo, gacmo shisheeyana ay ku laban yihiin, ayaa maanta warbixin ay soo saareen galankii dambe ee galabta waxay ku sheegeen in ay dalbanayaan in ilaalin caalami ah loo sameeyo. Arrintaasi oo markii la maqlay ay dowladda magaalada Dimashaq fadhiisay ayaad uga carootay, islamarkaana ay sheegtay in ammaanka waddankeeda ayada ay ku filan tahay, xilligaana aysan u dulqaadanaynin ama aysan marnaba raalli ka ahayn in ciidamo shisheeye waddanka ay soo galaan. Arrintaasi oo ay sheegeen in ay sii kala fogeyn karto dadka reer Suuriya haddii ay taasi dhacdo, aana loo dulqaadan karin. Waxay yidhaahdeen annaga iyo odayaasha waxaan isla garanay cid walba oo hub sidata oo ka baxsan qaanuunka in gacan bira lagu qabto. Haddana wixii ka dhacay magaalooyinka Xasnaaya iyo Jurmana waaba iska dhammaadeen, oo kooxihii qaanuunka ka baxsanaa waa lasoo qaqabtay qaarkood, qaarkoodna waa lagu daba joogaa oo in lasoo qabta ayaa qarka loo saaran yahay. Mana jirto sababtay doonta ha ahaatee sabab ciidamo shisheeye ay usoo geli karaan waddankaasi Suuriya, iyagoo markaasi ku andacoonaya in ay ilaalinayaan dadka laga dira badan yahay ee Kurdida hadday ahaan lahayd ama Duruuska hadday ahaan lahayd.
Intaasi waxaa dheer iyadoo gobolka aad u malaysay inuu karkarayo, gaar ahaan Suuriya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil caawa waxa uu sheegay in uu fadhi la leeyahay qaar ka mid ah ciidamada hogaamiyeyaashooda ama taliyayaasha ciidamada, shirkana ay qayb ka yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo sidoo kale inta wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Waxyaabahay sida aadka uga wada hadlayaan waxaa ka mid a wixii laga yeeli lahaa arrinta Jurmana iyo Saxnaya oo ah meelaha ay ku nool yihiin dadka Duruusiyiinta. Israa'iil waxaa u malaysaa in ay meel isku maqiiqayso oo ay rabi lahayd meel ay kasoo gasho qadiyadda waddankaasi Suuriya, oo iyadoo dhex taagan la arko oo aan dhinacna looga saari karin, islamarkaana ay rabta inay ka dhex hadasho dadka Duruusiyiinta ee waddankaasi Suuriya ku nool, oo hadda aad u malaysa inay laf dhum gashay ku yihiin habsami socodka sidii dowlad dadka dhan ay wada leeyihiin loo yagleeli lahaa. Marka waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ay shir xasaasi leeyihiin, shirkaasi waxyaabaha kasoo baxana ay go'aan ku qaadan doonaan, isagoo ku celceliyey in Duruuska ay difaaci doonaan wax walba oo dhaca. Dhinaca kale, Turkida ayaa maanta hadashay, waxayna sheegeen in Israa'iil arrinta ka socota gudaha waddankaasi Suuriya aysan boos uga bannaanayn, inay soo gashaan aysan xaq u lahayn, arrintana ay uga sii darayso. Arrintu marka aa fiiriso, waxa ka hadlaya oo keliya waa Turkiyaanka. Wadamadii kale intee Carabta ahaa, Jaamaca Duwal Carabiya, wadamadii gobolka ku yaalay, dhammaantood kama hadlayaan oo indhaha ayay ka fiirsanayaan. Waxaanu u malaysaa marba marka ka dambeysa waddankaasi Suuriya inuu usii simbiraraxanayo ama uu lugta la sii galayo dagaal sokeeye, iyadoo hadda ay caadi iska noqotay dilitaanka dadka iyo sidoo kale inta ay caadi iska noqotay in ciidamada ammaanka goobaha ay ku sugan yihiin la weeraro, iyadoo kooxdii Shiicada ahaydna ay balaayo gadaal kasoo maleegayso oo Iiraan ay taageero ka helayso, kooxdan Duruusta ana ay ayadana sidoo kale inta Israa'iil taageero ka helayso, kooxda Kurdida ana maalinimadii shalay ay sheegeen in ay bannaanka ka taagan yihiin maamulka, islamarkaana dastuurka aan si cad loogu qeexin xuquuqda ay yeelanayaan, oo ayadana aa u malaysa in uu Maraykanka gadaal ka taagan yahay. Turkidii waagi hore fagfagta badnayd, islamarkaana la rajeynayay in ay heshiis nabadeed la qaadan doonaan waddankaasi Suuriya, heshiis istaraatiijiyadeedna ay la geli doonaan, ciidamadoodana gudaha waddankaasi Suuriya ay soo gelin doonaan, ayagana aad u malayso in ay gadaal gadaal usii guranayaan oo xilliga uu ku adag yahay tallaabo ay qaadaanna ay garan la'yihiin, iyagoo markaasi ka baaqsanaya inay si kafool kafoola ayaga iyo Israa'iiliyiinta gudaha waddankaasi Suuriya ay isaga hor imaadaan. Axmed Shaaric iyo tiimkiisa waxaa u malaysaa arrinta inay aada uga adag tahay, waddankiina uu qarka u saaran yahay inuu dagaalo sokeeyo gala haddii uusan Ilaahay badbaadinin ama farash kale inta uusan u faydin. Taasi waa runta dhabta ah ee Suuriya ka jirta. Waxaa laga yaabaa dad kale inay si kale wax kuugu sheegeen, laakiin runta dhabta ee Suuriya ka jirta waxay tahay inay dagaal sokeeya qarka u saaran tahay, dadkuna ay bilaabeen in ay ku dhiiradaan in ay xabadeeyaan goobaha ciidamada dowladda ay joogaan. Dhiiranaantaasna ay bilaabeen qolooyinka Shiicada ah, haddana Duruuska ay kusoo xigsadeen, Kurdiyiintana ay diidan yihiin goobihii ay joogeen inay si kama dambaysa u dhiibaan ama ay dowladda ugu wareejiyaan, xukunkana ay soo raacaan. Maalmaha soo socda ayaa noo sheegi doona meesha Suuriya ay u jihaysan doonto. Daawadawaada, aragtidaada maxay kula tahay? Suuriya ma ka badbaadi doontaa dagaal sokeeye, mase dagaal sokeeye ayay u jihaysan doontaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.